Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhowaataan qodobada wararka aan idiin hayna xilligan kuwooda ugu doorka roon. Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo ku dagaalamay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Faysal Cali Waraabe oo dhaliil culus u jeediyey xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi. Dhismaha xarun dowladeed oo Al-Shabaab qarax ay ku burburiyeen oo dib xarigga looga jaray. Yuusuf Dabageed oo weerar culus ku qaaday madaxda maamulka Hirshabeelle. Dowladda Qatar oo Soomaaliya ku wareejisay qalab loogu talagalay horumarinta xarunta maamulka hawada Soomaaliya. Puntland oo diyaarado gurmad sida u dirtay deegaanada roobabku ay go'doomiyeen. Ra-iisul Wasaare Khayre oo kulan la qaatay wafdigii ka socday Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, siina share garay, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa wararka xilligan aan idiin hayno. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilowne. Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Weerarka ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, waxaana weerarka kadib xigay dagaal culus oo dhex maray raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidankii ku sugnaa goobta weerarka lagu qaaday. Dagaalka oo muddo saacado ah socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalka uu dhex maray. War lagu daabacay warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay la wareegeen xerada ciidamada Kenya, islamarkaana ay gubeen qalab iyo cagaf-cagafyo ay lahaayeen shirkado Kenyaan ah oo qaabilsan dhanka dhismaha. Marka laga soo tago hadalka Al-Shabaab, dhinaca kale weli wax wara kama soo bixin saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan xerada weerarka ay ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey dagaalada iyo weerarada ay la bartilmaameedsadaan saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay in ay xakameyn doonto weerarada kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab, balse ma jirto ilaa iyo hadda hadalkaasi wax ka dhaqan galay, waxaana weli soo taraysa weerarada iyo dagaalada tooska ah ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Faysal Cali Waraabe ayaa waxqabad la-aan ku dhaliilay xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in Somaliland ay ka jirto dhibaatooyin badan oo ay iska indhatirayaan mas-uuliyiinta talada haysa. Waxa uu sheegay in Somaliland mar qura uusan is oran in ay u baahan doonto mas-uuliyiintii gacanta ku hayn jirtay Hargeysa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu tilmaamay in hadda hoggaanka gacanta ku haya Somaliland ay ka wanaagsanaayeen maamuladii uu soo magacaabi jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu tilmaamay in gudaha magaalada Hargeysa dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo ay ugu horeyso dhanka nadaafad la-aanta, maamulka ka jira Somalilandna loo baahan yahay in arrintaasi wax ka qabto. Faysal Cali Waraabe oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa inta badan dhaliila xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Mar uu kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Hargeysana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Hadda anugu maanta umaanu iman halkan inaanu campaign garayno. Waxaan u imanay inaannu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaanu ogaanno. Waananu ogaanno idinkoo noo warramin. Ishaa macallinna waanu aragnaa waxa meesha ka taagan. Waa aragnaa bulaacadda socota, waanu aragnaa. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka ahayd ayee magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn. Kuween maanta joogaa waxa garanaya qura wax cun mooja, wax qabama garan maayaan. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu tegina. Haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose, meeyaradaa bilaa sharciga ah Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah, hadduu go'aan ka gaadhi waayana ku wada jirno ilmahaa yare aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila, Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa powerka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan idhaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin. Maalintaa yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu maqsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagaynaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allahu tacaala. Ii diyaar garoob haddaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo hogaamiye xisbiga UCID ee mucaaradka Somaliland ayaa inta badan waxa uu dhaliil iyo sidoo kale dhaleeceynba u jeediyaa xukuumadda xilligan ka jirta deegaanada Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Dhismaha xarun dowladeed oo Al-Shabaab qarax ay ku burburiyeen ayaa dib xarigga looga jaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa xarigga ka jaray xarunta degmada Hodan oo dib u dayactir lagu sameeyey kadib markii burbur uu kasoo gaaray qarax kal hore lagu weeraray. Xarunta degmada ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday hagaajin iyo dayactir lagu sameynayay dhismaha xaruntaasi oo 10-kii Sebtembar 2018 gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray xarunta degmada oo si wanaagsan loo dayactiray. Munaasabadda xarigga looga jarayay dhismaha degmada Hodan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka degmada Hodan iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay munaasabadii xarigga looga jarayay xarunta degmada Hodan ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo ugu horreeyay guddoomiye Cumar Finish ayaa soo dhoweeyey hanaanka loo dayactiray degmada, waxa ayna sidoo kale ka hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarka degmada Hodan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Hodan looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan maamulka degmada si loo horumariyo adeegyada degmadu ay u baahan tahay. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday madaxda maamulka Hirshabelle. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo maanta shir jaraa-id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in dhibaatooyin badan oo kala duwan oo isbiirsaday ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana laga gaabiyey in wax laga qabto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ay ku fashilmeen arrimaha ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka dhanka Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay go'doomiyeen labada magaalo ee Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dabageed ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay joogaan meel wax ka yar 5 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne, taasina ay halis ku tahay amniga magaalada Beledweyne iyo weliba dadka ku dhaqan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xaalad amni darro oo intaasi la eg in ay ka jirto deegaanada maamulka Hirshabelle, madaxda Hirshabeellena ay ka aamusan yihiin. Waxaan dhihi karaa waa ay fashilmeen dadka Hirshabeelle horboodaya, oo ula jeedo madaxda maamulka Hirshabeelle, sida uu yidhi Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan.
Shabeellaha Dhexe waxaa Hirshabeelle waa Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Shabeellaha Dhexe caasimadiisa waa la weerara, airportkiisa waa la weerara, ee afartiisa koona maalinka oona Shabaab jidkii Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe waa go'ay. Hiiraanna waa tilgu hareersay. Aniga xalay habeen hore waxaan laylahay inta Ceelgaalay kasoo daateen, intay kasoo daateen, waxay kasoo daateen Baardheere, waxay kasoo daateen Burfiiq ayaa laylahay. Baaray joogaan, intay ka dhaceen, macaaday kasoo baxeen, waxaasaa lalahay. De ciidan laano lama haysto, dad laano lama hayste. Meesha waxaa ka maqanay ila tahay abaabulkii. Waxaan codsanay inaad dadka abaabushaan, dadka madaxaad u tihiin, waxaad haysin aad ku horkacdaan, deyn iyo deeq waxaad heli karti aad maaragtay aad ku bilowdaan. Dee adukoo amnigii xigta u socdaaman waaye, amniga xigta aada walaalayaalo. Codsiya iga tahay in oon la iska fadhiyo oo doqonuma la kaaga daraahay u dagaalaadaa la yidhi, meel la iska fadhiyoon maalin Maalintii aad madax noqdeen iyo maanta la joogo inta ka dhexaysa, maalin aan Hirshabeelle amnigeeda aanad ka shaqaynaa aaday nasiib darro u tahay.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay sii xoogeysanayeen dhibaatooyinka amni ee ka jira gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inta badan Al-Shabaab oo ku xoogan goboladaasi ayaa weeraro jidgal ah ayaa ka fuliya wadooyinka muhiimka ah, sida midda dheer ee xidhiidhisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aada joogtaan. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ku wareejisay qalab loogu talagalay horumarinta xarunta maamulka hawada Soomaaliya. Xubno ka socda dowladda Qatar oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya, ku wareejiyeen qalab loogu talagalay maamulka duulista hawada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda Qatar ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa wasiirka iyo sidoo kale wasaaraddaba waxaa lagu guddoonsiiyey qalab loogu talagalay in looga shaqeeyo maamulka hawada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, ayaa qalabkaasi markii lagu wareejiyey kadib warbaahinta la hadlay, waxauna dowladda Qatar uga mahad celiyey taageerada mar walba ay la garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana Puntland ayaa diyaarada gurmad sida u dirtay deegaanada roobabku ay goodoomiyeen. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Karaash, ayaa safar cirka ah ugu ambabaxay deegaanada roobka u go'doomiyey ee ku yaala gobolka Bari. Wafdigan ayaa halkaasi gaarsiinaya gurmad dowladeed oo loogu talagalay kumanaanka qoys ay adag tahay in loo gurmado, kadib markii ay go'doomiyeen wadooyinkii loogu gurman lahaa. Dhowr diyaaradood oo gurmadkan sida ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxayna ka degeen garoon macmal ah oo ku yaala degmada Caluula ee gobolka Bari. Shacabka Caluula ayaa si isku tashi ah maalmihii ugu dambeeyey u hagaajinayay garoonkaasi si loo gaarsiiyo shacabka halkaasi ku dhaqan gurmadka ay u baahan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa sheegay in dadkaasi ay mudan yihiin in gargaar la gaarsiiyo, islamarkaana dowlad goboleedka Puntland ay u taagan tahay sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Dad badan oo ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ayaa xilligan waxa ay u baahan yihiin in loo fidiyo gurmad bini aadamnimo, maadaama saameyn adag ay ku yeesheen roobabkii ka da-ay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo jaray wadooyinkii geli lahaa deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddigii taakulada Beledweyne ee ka yimid magaalada Hargeysa ee ka socday Somaliland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnihii ka socday Somaliland ee soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira dhanka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay isku baahan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in las caawiyo. Waxa uu tilmaamay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka dhexayso wada dhalasho, islamarkaana aysan jirin meel lagu kala go'i karo. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in labada dhinacba ay iscaawiyaan si looga gudbo dhibaatooyinka muddada dheer ragaadiya dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulanka uu la qaatay xubnahan ka socda Somaliland waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho maanta laga daahfuray shir gogol xaar u ah wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen janalka Alxuriya News xilligan waa naga inta. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warkayaga.